جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله الله.
Sidee looga badbaadi karaa hayaraaca iyo fitanta taagan? Su-aasha labaad, salaatul kusuufka haddii hal mar la tukaday mar labaad ma la tukan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan haheeye raaca see laysaga ilaaliyaa, waxaa ku saabsanaa darsigoo dhan, darsigoo dhan baaba ku saabsanaa sharxii aan darsiga ka bixinay, asbaabtii aan nidhi way keenaysaa inuu ruuxu haheeye raac noqdo, asbaabtaa inuu ruuxu iska daaweeyo, jahliga inuu iska daaweeyo, adduunya raacnimada iyo shahwa raacnimada iska daaweeyo, aqoon yeesho, dadnimo iyo mowqif leh ruux leh inuu noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa uu soo dejiyey inuu daliilkiisa garto, inuu wax miisaamo uusan fududaanin. Yacni waxa weeyaan arrimahaas darsigu ku saabsanaa oo dhan baa ka hadlayay sidee baan isaga ilaaliyaa inaan noqdo hahaye raac. Su-aasha labaad oo ah salaada madoobaadka qoraxda iyo dayaxa laba goor miyaa la tukan karaa? Inta aan garanayo hal salaad buu nabigu tukaday sal lla lay slam. Salaaduu tukadayna salaad dheer bay ahayd, laba ragcadood oo ragcad walba ay leedahay laba rukuucood iyo laba sujuudood. Meesha waxaa ka soo baxaya afar rukuucood iyo afar sujuudood, laba ragcadood oo mid waliba laba rukuucoodna leedahay laba sujuudna leedahay. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam qiraa'adu aada u dheereeyey, qur-aanku akhrinayuu dheereeyey ilaa uu faydantay oo qoraxdii madowgii ka faydmayna nebigu sal alla alay wasalam wuu waday. Marka labadaa ragcadood un baan garanayaa, laakiin labadii ragcadood inta laga baxo in haddana kuwo kale la galo, haddana kuwo kale la galo, sidaa loo wado ma garanayo taa iyada meelay ku soo aroortay ma aan garanayo. Wabillahi tawfiiq.
Fadiilata sheikh, waxaa la hooyo muslimad ah sheekho waxaa lagu sheegay cudur khatar ah. Marka sheikhow waxaan kaa codsanayaa inaad jameecada muslimiinta aada ii weydiiso duco.
Allah caafiyo gabadhaas iyo cid kastoo xanuunsanaysaba Ilaahay xanuunka ha ka qaado, caafimaadna Allah ugu bedelo, intuu xanuunku hayana Ilaahay sabir ha siiyo, ajirna Allah ka siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Saa-ilkani waxa uu leeyahay dadka dhalinyarada ah oo dadka gaalaysiinayo cilmi la-aan xukunkooda muxuu yahay?
Ama dhalinyaro ha noqdo ama oday ha noqdee, masalada gaalaysiintu waa xugum sharciya wey, bal xugum sharciya oo la qaato midka ugu adag waay. Ruux dilkiisa aada xukunto waxaa ka adag ruux aada diintiisa xukunto. Mas'aladaasina waxay u baahan tahay dad mujtahidiin ah oo aqoonna leh, axkaamta shareecadana dejin kara meelihii shareecada ugu talagashay oo tansiilka nusuusta hagaajin kara, ama taxqiiqulmanaadka naskan meesha uu ku fadhiyo sixi kara. Ruuxii isagoon mu'ahal u ahayn oon ehel u ahayn baabkaa gala, Ruuxu waa gaaloobi karaa, isagoo muslimana diinta waa ka bixi karaa, xugumna waa qaadan karaa, laakiin dawaabidii wuxuu leeyahay shuruud iyo mawaanic iyo axkaam baa jira iyo jid loo maro iyo cid xukumkaa qaadan karta. Isagoon ehel u ahayn ruuxii dhex gala wuxuu ogaanayaa wuxuu galay meel la galo meeshii ugu halisanayd, waana ruux halaag ku talagalay inuu halaagsamo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Isaga ayaana sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam kuu xukumayo ee gaalnimadiisa uu xukumayo iyo isaga labadooda xagga gaalnimada uu xukumayo waxaa ku habboon oo ku sita kan xukumaya. Sida nabiga la weydiiyey sal lla alay slam, rasuulka ilaahay ow, arraami ma midka ganaya mise midka lagu ganayo? Ka ganaya ayaa khatarsan buu nabi uri sal lla alay waslam. Gaalnimo markii la yidhahdo kaasaa sii halisa. Waana miduu nabigu sheegay sal lla alay slam xadiid saxiixaynka iyo keyrka ku soo aroortay, ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow ama cadow ilaahayow, meel cidlaa ma dhacayso. Saad ku sheegtay hadduu yahay oo sax ku yahayna isagay qabsanaysa, hadduusan saad ku sheegtay ahaynna kelimadaasi meel cidlaa bixi mayse aday kugu soo noqonaysa. Sidaas daraaddeed waa baab halisa, ninkii aqoon lana oo baabkii halista uu leeyahay yaqaanana aad buu u taxadaraa, waa baqaa, cabsidiisaa badata, in badan buu ka fiirsadaa, waa ka baaraandegaa, kuma degdego. Laakiin haddaad aragto ruux iska jiidhahaya oo inan biyo lakabadaba uga fududahay, waa murtad, waa gaal, diintu ka baxay, qoorta ka jar, kala fiiq, haddana soo istaagahayo le aniga hala weydiiyo, laba mid waay. Ama waa nin aqoontiisu tagtay tagtay oo khatar ah oo lamagalay ah, ama ma ahee waa nin safiih ah oo wuxuu ka hadlayaba aan garanayn, baabkuu ka hadlayana aan garanayn. Labadaa mid waay. Maxaa yeele waxa uu ka hadlaya hadduu garanayo ee uu taabanayo iyo dhibka ka imaanaya hadduu garanayo muusan fududaysteen. Horey bay Soomaalidu waxay u tidhi libaax ninaan aqoonin baa lax ka rida. Ya maxaa laga wadaa ma taqaanaan? Libaax khatarta uu leeyahay ninka yaqaana markuu libaaxu wax qaato wuu isaga hadhaa, leanna wuxuu yaqaanaa libaax iyo dabeecaddiisuu yaqaanaa. Laakiin nin aan libaax iyo bisad kala aqoonin, libaax iyo bisad ninaan kala aqoonin, libaax buu daba ordi, soo ma? Kadibna isagii buu dili. Marka ninka baabkaa ku degdegayaay khatarta uu leeyahay buusan garanaynin, diin xumo iyo muxuu ahaayey alla kacabsi la'aan iyo warac la'aan ayaa inta badan dadka u geynaysa. Sax waa jiraa dad ahlulcilmi ah oo aqoonteedii leh oo ehel u leh oo axkaamta qaata, laakiin markay qaadanayaan cilmiyeeya, saleeya, aan ku fududaanin, ka baaraandega waa jiraan. Axkaamtay qaataanna waa sax, yacni waxa weeyaan ijtihaadka ay ku qaataan hadday markay ugu yar tahay waa ijtihaad khaati oo ajir uu ka helayo, haddii uu asiibana laba ajir buu ka helay, laakiin waa markuu mu'ahal yahay masaladana uu jidkeedii mariyo wey macnaha. Ama dad badan oo baabkaa gelayahay shaki kuma jiro inay khatar ku jiraan, khatarna ay naftooda geliyeen. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha waa soo koobaynaa. Fadiilata sheikh, khudba jimcada oo lagu aqriyo luuqadda aan carabiga ahayn ama qeyb ka mid ah lagu aqriyo luuqadda Soomaaliga ama ma bannaan tahay? Ama bisinka oo laga tago salaada jahriyada wax daliil ma loo hayaa?
Masalada dambe bisinkoo laga taga ah, bisinka lagama tago, in laga tago daliil looma hayo, laakiin waxaa daliil loo hayaa in hoos loo akhriyo. In bisinka hoos loo akhriyo, faatixadana alxamdu lilaahida kor loo qaado, taasaa daliil leh oo xadiidkeedu saxiixaynkii keyrkood ku yaalla. Axaadiista nebiguna sidaas ahayd, rasuulku sidaasuu ahaa, Abubakarna saasuu ahaa, Cumarna saasuu ahaa. Bisinka hoos baa loo dhigi jiray, lagama tegi jirin. Taa waa sidaas. Aahaarta qaarkoodna waxaa ku soo aroortay kor in loo qaado, laakiin xadiid marfuuca maaha. Aathaar saxaabada qaarkood ka sugan kor inay u akhrin jireen baa sugan. Masaladaasi waa sidaa. Ama masalada ku saabsan khudbada jumcada luqad kale ma lagu akhrin karaa? Dadka khudbada dhegaysanaya hadday carabiga fahmayaan Carabiga luqad kale laguma bedeli karo. Dadka khudbada dhagaysanaya haddayna carabiga fahmayninna luqaday fahmayaan in loogu khudbeeyo waay. Leanna wax daliil ah looma hayo oo sheegaya sharti ka dhigaya khudbadu inay carabi noqoto. Aayad qur-aan oo shardiyeynaysana lama hayo, xadiid nebi oo shardiyeynayana lama hayo, ijmaac ummadeedoo shardiyeynayana lama hayo. Kutubta fiqiga unbay culimmada qaarkood ku ijtihaadeen oo yidhaahdeen waa inay khudbadu tahay luqad carabiya. Waa ijtihaad culimmada qaarkood ay istuseen. Laakiin laba arrimood baa iska hor imaanaya in la fahmana muhim ah. Khudbada maqsuudkeedu iyo ujeeddadu wax way in dadkan wax la fahansiiyo, soo saas ma in wax loo sheego. Maqsuudka khudbadu waa taa. Hadday isqabato marka in carabiga kelimaadkiisii la ilaaliyo, maqsuudkiina meesha ka baxo, iyo in maqsuudkii la guto, luqaddii carabiguna meesha ka baxdo, labadaa hadday isu kaana qabsadaan, kee la ilaalinaa? Ya maqsuudkaa la ilaalinaa. Waa Soomaali carabiga ma taqaanaba, inkastoo Soomaalidu ay carabiga ku fiican tahay, laakiin ummado waxaa jira aan carabiga xabadiba uga baxsanayn. Soomaaligu hadduu caamayaa xataa waxunbuu bowsaday un, waxunbaa kusoo duulduulay. Marka waxaa la sheegsheegay waxunbuu ka fahmay intay dooniba ha gaadheen. Laakiin ummado waxaa jira carabiga xabadaba oyna uga baxsanayn. Ummadaha noocaasa maanta haddaad nusa saaco ama 40 daqiiqo waxayna fahmaynin ku dul akhrido oo iyagoon xabad ka faa'iidaysanin amsaaj ka dareeraan, ilaah baan kugu dhaariya dadka maxaad u faa'iidaysay? Ya wax alla waxaad u faa'idaysay ma jirto. Khudbadiina meel cidlaa way ku dhacday, soo ma? Marka sida saxda waa in maqsuudka la ilaaliyo. Dadkani hadday luqada carabiga fahmayaan oo luqada carabiga lagu guto, haddayna fahmayninna luqaday fahmayaan waa in wax lagu fahansiiyo. Oo laba mid ah, khudbadoo dhanna waa laga dhigi karaa luqad kale. Sida ka fiican baa waxay tahay in la kulmiyo luqadii carabiga ahayd iyo luqadda kale oo laisku turjumo, si loo ilaaliyo luqaddii carabigana loo ilaaliyo, maqsuudkiina loo gaadho. Taasaa fiican. Sidaasayna hadda fatwoonayaan majaamicda fiqiga iyo culimmadu badankood hadda sidaasay fatwoonayaan in luqadaha xayiga ee ummaduhu ku hadlaan khudbada loogu turjumo markay ugu yarta. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xaaskaygu uur ayay leedahay, soonkii la soo dhaafay markii ay dhashay kadib waxay soontay 25 cisho, haddana waa xaamilo, shanta cisho way awoodi kari weyday, sidee ayay ku gudi kartaa shanta cisho?
Bismillahi raxmaan. Dumarka uur kale iyo kuwa nuujinaya, xadiidka Anas bin Malik ilkacbi waxaa nabigu ku sheegay sal lla lay waslam inay iska afuri karaan oo soonkii laga riday. Ha iska afureene maxay dib kala imaanayaan bay culimmadu isku khilaafeen. Waxay badankood qabaan sidii ruux xanuun dartii uga tegay soonka ayay la mid yihiin, markaasay uga qiyaas qaateen maradka. Sidaas daraaddeed qaldahay ku waajibiyeen, waa inay soo qallayso, saasay u badan yihiin. Qallahaasi hadday sanadka dhexdiisii qallayn karto waa inay qallayso. Hadday qallayn kari weydo ramadaankii kale usoo galo, ramadaanka hadday soomi karto waa inay soonto. Hadday ramadaankaa uur leedahay ama nuujinayso isagana way afuri kartaa. Xilliga ugu horreeyay jaanis hesho bay qallaynaysaa. Qallahaas ma waxbaa dheer oo la raacinaya? Maya. Xataa hadday intaasoo ramadaan soo galeen wax siyaadaya ma jiro, maalmihiina ma siyaadayaan, wax raashiinoo la raacinayana ma jiro sida raajixa. Alimaamu Shaafici iyo Axmed baa waxay qabaan in raashiin la raacinayo. Qaarkood way kala qaadaan hadday nafteeda u afurto, hadday ilmaha dartii u afurto, tafaasiishaasay geliyaan. Waxaasoo dhan daliil ma cuskana, ijtihaadaad fiqiya weeye, laakiin wax daliila ma cuskana. Maalmihii ka tegay unbay qallaynaysaa, wax siyaada ana ma saarna. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani waxa uu ku qoray su-aasha luuqadda carabiga, wuxuuna ku bilaabay: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rajulun aslama qabla 8 sanawaat tazawaja walilahi alxamd, uma alaan araada an yatazawaja imra'a thaniya kaafira, yaquul acridu lislaam bacdama asbaxat zawjatahu, fahal yajuuzu lahu ma daama huwa rajul muslim an yatazawaja bimra'atin kaafira bixujati annahu yacridu lislaam bacda taswiijih?
Ma carabi baan ugu jawaabay mise Soomaali? Waxaan u malay Soomaali ugu garanay. Su-aashu waxa weeye, waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya inuu yahay oo Soomaaliga qoridiisu ku adag yahay, saan baan u malaynaya. Su-aashu waxa weeye, 8 sano ka hor mise 10 sano ka hor buu islaamay, reer buu guursaday, haddana wuxuu rabaa inuu naag gaal ah guursado. Naagta gaalshaa wuxuu leeyahay markaan guursadaan soo islaaminaya. Ma u bannaan tahay wey su-aasha inuu guursado? Jawaabtu waxa weeye, naag gaal ah inaan guursanno annagoo muslimiin ah waxay noo bannaan tahay saddex shardi markii la helo. Kow, naagta gaasha ah waa inay tahay yahuudiyad ama waa inay tahay nasraaniyad. Waa inay yahuudi tahay ama Christian saxa ay tahay oo kiristaannimadeedu ay sax tahay, kiniisadda iyo ku xidhan oo rumaysan diinta. Qodob waay. Haddaynan labadaa midna ahayn oo gaalada kale ay tahay, wax mehera nooma qabanayo, xarig nooma qabanayo. Qodobka labaadi waxa weeye, waa inay tahay haweeney muxsanad ah oo cafiifad ah, dhowrsoon. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa inaynan ahayn ciyaal suuqad tumato, waa inaysan ahayn. Waa in jidhkeedu dhowrsoon yahay oo xubinkeedu dhowrsoon yahay oo ay cafiifad tahay. Shardigaa hadda in la helana waa naadir, soo ma? Aad bay u yar tahay naag gaal ah oo dhowrsoon inaad hesho, khaasatan waddankan haddaan joogno saaxiibbay leeyihin, soo ma? Saaxiibbay leeyihin. Marka inay dhowrsoon tahayna waa shardiga labaad ee Qur-aanku sheegay. Shardi saddexaad baa jiro oo culimmadu ay sheegaan qaar ka mida, oo ah meesha aad ku guursanayso waa inaysan gaaladu awood ku lahayn oo nidaamka ka taliya iyagu ayna ahayn. Haddii nidaamka meesha ka taliya iyaga uu yahay ood meeshaa ku guursato, maxaa laga baqayaa? Ya waxaa laga baqayaa inay iyadu ama ku jiidato ama ma ahe waxaa loo baqayaa carruurta aad dhali doonto, soo ma? Waana tan maanta waddanka ka jira waay. Haddaad naag gaal ah ka ilmo dhasho ood ilmihii isku qabsataan ood maxkamadda tagtaan, ilmaha yaa loo xukumaya? Ya iyadaa loo xukumaya. Adoo jaqjaqlaynayaa ilmahaaga kiniisadda la geyna, agteedana ma mari kartid. Soo saas ma? Waxa loo baqaya marka waxa weeye waa carruurtaada waaye. Meel islaamku ka taliyo oo islaamku ku xoog badan yaho, adigiina aan laguu baqaynin, ilmahaagana aan loo baqaynin, waa inay tahay. Min baab sadi daraa'ic, waxaa laga hortegayaa khatartaa dambe ee imaan karta, soo ma? Haddii aan saddexdaa shardi la helin, ha guursanin. Hadday masaladu tahay waan soo islaaminahayaana, hadday rabto inay ku guursato intaadan mehersanin soo islaami. Ruuxu sidaadaba mabda'aaga wuxuu oggolaadaa intaad waxoogaa aad aydaan isu imaanin, caadatan saasaa la yaqaana. Laakiin mar haddaad intaad isu tagtaan aada isbarataan, haa, naagin inay taqaana nin ma moodo waay, waxbaba kaa dhegaysan mayso. Soo arag, Soomaalidan in badan waxay ku dhacdaa, rag waxaad arkaysaa naag wuxuu guursanayaa aan diin lahayn oo iska maaragtay iska qaban, wuxuu ley war maya, markaan mehersado ayaan wadaad ka dhigaya, anaa xijaabahaya. Hadha markay gurigii isugu tagaanna dagaal, ma xijaabi karo, diin uma sheegi karo, waxba ka dhegaysan mayso, waa un ama inuu iska raaco ama la kala tago waayo, soo ma? Marka waxaan kugula talin lahaa, laba ajir baad heli, islaamnimadeeda ku dadaal intaada guursan, markay soo islaantana guurso insha allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Laba su-aal oo carabi ku qoran ayagana. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: wahal yajuusu ishtiraaqu almar'ati lizawjiha anlaa yatazawaja gayraha, wahal huwa waajibun calayhi an yuwafiya laha ma ishtaratat?
Su-aashu waxa weeye, ninka xaaskiisu inay shardi uga dhigto waa inaadan ila guursanin, miyay bannaanta? Hadduuse shardigaa galo ma inuu ilaaliyaa? Jawaabtu waxa waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Sida ila xoog badanna way bannaan tahay inay shardiyaysato, daliilahaantaasa ila xoog badan. Hadduu ninku shardigaa galana inuu ilaaliyo waa ku qasbanya.
Ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj, buu nabi sal ly slam. Shardi aad fulisaan ood ilaalisaan midka ugu xaqnimo badan waa shardiga aad haweenayda xubinkeeda ku bannaysatay. Inay xaas kuu noqoto shardiga ay ku ogolaatay, shardigaasaa ugu muhiimsan shardi la ilaaliyo. Hadday kugu ogolaatay ha ila guursanin, xubinkeeda waxaad ku bannaysatay ha ila guursanin, soo saas ma adigana waad ogolaatay, soo maadaad diidi karin. Ya maxaad ogolaatay adiga qoorta ula gashay qori muxuu ahay xadhigga maxaad qoorta ula gashay adig? Ha, man iltazama shay-an alzamnaahu waay. Adiga marba haddaad laasimsatood qoorta gashato waa lagugu laasimin. Intaad xorta too bannaanka joogto dumarku waa badan yihiine, mid aan shardigaa kuu dhigin baad heli, raadso, ha degdegin. Waad gashay soo maaha, xadhiggaad qoorta la gashay waa lagugu ceejini. Madhabu Axmed iyo keyrkii weeye, ninku hadduu shardigaa haweenta ku galo inay laasim ku yahay, waa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayo maxaa dhacaya? Oo iska guursado. Markuu guursado ayadana xaq waxay u leedahay in intay maxkamadda tagto isfasaqdo, inay u sabirtana way heli kartaa oy u tanaasusho, inay intay maxkamadda tagto iska soo fasaqdana way heli kartaa, oo shardigii horaa u oggolaanaya inay isfasaqdo, soo ma? Marka masaladaasi saasaa ila xoog badan, waase masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Waxa ay leedahay gabadhan muslimadda ah, sheekhow, waxaa la igu soo abreeshimay laba cunug, ma ii bannaan tahay in aan makaanka iska xiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid ma banaana in ilmaha dhan la iska joojiyo oo ilmaha la jaro oo dhalmada la jaro, ma bannaana. Amaa midda ah hadday xaaja timaado iyo baahi timaado, duruufi ay timaado, ilmaha wax yar in la kala durkiyo way bannaan tahay middaas. Waase goorma? Markay timaado xaajo iyo dan kalifaysa, ama carruurta korintoodii hooyadii baan tabar u hayn inay koriso, ama iyadii baa xanuunsan. Maaha masaladu kuma saabsana risiq iyo masruufkooda iyo kuma saabsana. Masruuf iyo risiq hadday noqoto Ilaahay baa kafaalo qaaday, taadii kuguma xidhna, soo ma? Laakiin hadday asbaab kale jirto, hooyadii baa xanuunsanaysa, isku nuugganaa dhibaya, yacni dhakhaatiirtii baa ku talisay, yacni inay wada korisaa dhibaya, cid caawisa ma hayso sida meelaha qaarkood oo kale, xaaladaha noocaas oo kale hadday yimaadaan markaa waa la isticmaali karaa lilxaaja. Waxaana daliilu ah axaadiis nebiga ka sugan sal ly slam, xadiisu Jaabir uu leeyahay waxaanu kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, qur'aankoo degaya baanu siibi jirnay. Siibi jirnay waxaa laga wadaa macnaa waa usluub qadiimahoo loo isticmaali jiray waxoogaa dhalmada inay baajiyaan, shahwadana inay gutaan, haweentuna ayna uuraysanin. Oo waxay samayn jireen hadda asaaliibtan casriga ahee iyo horumarkan iyo waxaan ma jirin, laakiin waagaa waxay samayn jireen haweenayda markuu u galmoodo ninku ooy biyuhu ka imaan rabaan ayuu xubinka bannaanka u saaraya, kadibna biyuhu bannaanka ku daadinaya. Marka qur'aankoo degayaan saas samayn jirnay, hadday ayna bannaanaynna qur-aankaa noo diidi lahaa buu leeyahay. Nebiga markii la weydiiyey xadiidka fii saxiix Muslim ku sugan wuxuu yidhi waa xabaalnololin qarsoon buu yidhi. Waa laga fiicanya. Waxay tilmaamaysaa ilmaha inaad uurkaba u diiddo inuu uuraystaba, uur galaba, iyo markuu dhasho inaad xabaasha gelisood disho, waxoogaa way isu eg tahay. Sidaas daraaddeed ma fiicna haddii aynan jirin duruuf keenaysa. Hadday jirto duruuf keenaysa oo reerka ku qasbaysa iyo dhibaata hadday jirtana markaa waa la samayn karaa. Asaaliibta la isticmaalayo way kala gedisnaan kartaa. Shardi laakiin waa inuu yahay waxaan dhib kale keenayn, side effect aan lahayn. Yacni waxa weeyaan waxyaalaha la qaato iyo kiniiniyadan iyo xididada qaarkoodoo la xidho iyo minkoo la xidho iyo asaaliib kala gedisan baa la isticmaalaa. Laakiin usluubka la isticmaalayo markay shareecadu bannayso haddana waa inuusan dhib kaleeto ziyaadaa keenayn caafimaadka dhankiisa marka la fiiriyo. Wabillahi tawfiiq.
Fadiilata sheekh, ninkaygii, waxay leedahay saa-iladda, ninkaygii Ingiriiska ayuu jiraa, naag kale ayuu meeshaas ku qabaa, Markuu yimaadana 20 cisho ayuu joogaa. Muddo kordhisna waa diiday. Maxaad igula talinaysaa, sheekhu?
Gabadha waxaan kula talin lahaa, iyadiyo kuwo badan oo dhibkaasi haystaa jira, waxaan kula talin lahaa u sabir, iska sabir, iska dulqaado, iska tanaasul, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga u sabir insha allahu tacaala. Sabirkaasuu ilaahay ajir kaa siin. Gurigana ha duminin, gurigana ha iska duminin. Ninkaa Ingiriiska ka imaanahayee laga yaabo 20 beri inuu kula joogahay, nin la'aan bay dhaantaa, soo maa? Adduun maanta waxaa la marayaa aada u fidnaysan oo haweentu meelay ku asturantaba hadday hesho, biilkeeda waxuu soo tuurana ay hesho, inta uu wakti laga gaadhayo meel waxoogaa lagu yaro dhuuman kara waay. Adduunkanna waxa aad rabto o dhan lagama wada helo, ruuxa wax u dhammaystiran yihiin ma jiro. Sax, haweentu siday biil ugu baahan tahay bay xuquuqda gogashana ugu baahan tahay. Su-aasha hadduu ninkeedu iweydiin lahaa war kalaan ku dhihi lahaa, hadalka hadal aan ahayn baan ku dhihi lahaa ninka. Laakiin maadaama ay gabadhii tahay, waxaan dhihi lahaa gabadha sabir insha allahu tacaala, oo u sabir oo xaqaaga ka tanaasul oo guriga ilaasho insha allahu tacaala, allahna ku barakeeyo. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, deynta bankiga laga qaato diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, assalaamu calaykum sheykh, ninkaygii ayaa iga tagay 6 sano ka hor, jan iyo jaan iyo cirib meel uu dhigay ma ogi, maxay diinta ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada hore oo ku saabsan muxuu ahaay, maxay ahayd, bangiga daynta laga qaato, waa hadal su-aal duuduuban waay, tafsiil iyo faahfaahin bay u badanbata. Bangiyadu waa laba: bangiyada ribada ku shaqeeya ee bunuugtii hore ee waddanka ka jirtay ah, wixii daynay ku siiyaan waa ribo, waa midda loonka loo yaqaano, dulsaar baa saaran, waa riba dayn, ribada ay qur-aanku u yaqaano, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa, riba aljaahiliya ribadii la dhihi jiray. Bunuugtan kale hadda islaamiga sheegta mucaamalaadka ay sameeyaan laftooda waxna waa ka khaldan yihin, waxna waa ka saxsan yihin. Waxa ay ka iibsatay ee daynsatay hadduu badeeco yahay, baabuur, dhul, guri, badeeco intay gateen oo iyagu markii hore la wareegeen oo ciddii lahayd ay ka iibsadeen, kadibna adiga ay kaa gadeen waxna ku saarteen hadday tahay, waa sax, waana beeca caadiga suuqa waay. Laakiin ayaga laftooda hadday lacag caddaana ku siiyaan waxna ku saartaan, islaamnimada ay sheeganayaan yaysan kugu khaldin, magaca islaamka yaan lagugu khaldin. Lacag cad oo wax la saaranayo sax maaha, ama banki islaam sheeganaya ha sameeyo ama mid riba ha sameeyo. Waxa saxda noqon kara inaad laba ruuxoo wax kala iibsanaysa noqotaan, waxaad ka iibsanaysana intaadan ka gadanin uu isagu yeesho oo milkiyo oo la wareego, sidaasaa wax lagu iibsan karaa. Amaa daynta lacaguhu wixii la saaro waa xaaraam, waana ribo iska cad waay. Masaladaasi waa taa. Masalada labaad oo ahayd haweeneyda 6 sano laga maqnaa, ninkeedii la waayey, muxuu ahaayey, ninka Allah soo baadi celiyo. Waxaa u furan haweentaa iyada ah ee ninkeedu mafquudka uu yahay, mar alla markii ay sugnaato in ninkii la waayey, cidhib iyo jaan meeluu dhigay la waayey, waa inay u tagto qaaliyada. Qaaliyada sharcigay u tegaysaa, qudaadda muslimiinta maxkamadda le bay u tegaysaa. Qaadigu marka wakti buu qabanayaa, waktiguu qabanayo ma 4 sana, ma ka yar tahay, ma ka badan tahay, waa masale ijtihaadiya. Waxay ku xidhan tahay ninka duruufta lagu waayey, meesha lagu waayey, muxuu xaaladda, waxaasoo dhan baa la qiimeynaya. Qaaligu marka wakti buu qabanaya.
Wakhtigaas uu qabtay haddii wax lagu waayo oo waxba isa soo tari waayaan, go'aan buu qaadanayaa. Marka haweenta waa fasaqaya. Markuu fasaqana ninkay rabtay guursan kartaa. Xilligii Cumar ibnu Khataab bay dhacday radia allahu tacala canhu ardaa, oo nin saxaabada ka mid oo la waayey jin baa dafay. Ninkii siduu uu joogay unbaa la waayay. 4 sano ayuu maqnaayoo jin baa la maqnaa. Jin gaalo ah baa intay dafeen bay meel la aadeen, deegaankoodii bay geysteen. Ayagu marka maxbuus u yahay, waa la waayey. Jinkii gaalada ahaa unbaa Ilaahay amarkii jin kaloo muslimiin ah bay islaayeen, dagaal baa dhex maray. Jinkii gaaladaa laga adkaaday, kuwii muslimiintaa reeyey, goobtii bay ka qabsadeen. Markay qabsadeen baa waxay u yimaadeen nin bini aadan ahoo meeshan xidhxidhan. War maxaad ahayd? Waa warsadeen. War saasaan ahaa oo nin noocaasaan ahaayoo meeshaasaan ka imid. Wuu warramay. Markaasa waxay ku yidhaahdeen, annaga muslimiin baan nahay, walaalahaa baan nahay, laba midkeen kuu samaynaa: inaad nala noolaan ood nala joogi iyo inaan dhulkaagii kugu celinayno. War maya, dhulkaygii igu celiya. Bas way qaadeen, Madiinay geeyeen. Ninkii 4 sano ka hor la waayey ee laga samray oo markii dambe socdon baa yimi, haweentiisa xataa la guursaday da la fasakhay. Marka masaladaasi asal bay leedahay, khulafaa uraashidiinta xukumay. Sidaasay marka gabadhu samaynaysaa, qudaaday u tegaysaa, wakhti bay qabanayaan. Wakhtigii marka la gaadhana xaq bay uleeyihin inay fasaqaan, way guursan. Hadduu soo baxo markaa kadib warkeeda ha laysugu yimaado, markeeda ha noqoto haddii uun dib ka soo baxo, laakiin hadda xalkeedu intaa wey. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambayso, laba ruux midna tukado midna aanan tukan ma isqabi karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cala araajix maya. Sida xoogga badan masaladu waxay ku salaysan tahay taariku salaadku ma muslim baa caasi ah mise waa gaal, waana masale khilaafiya wa. Sida xoogga badan oo qur-aanka daahirkiisa iyo sunnada nebiga sal lla lay waslam iyo ijmaacii saxaabaduba uu ku tusayo, taariku salaadku waa inuu gaal yahay. Ruuxaan sinaba tukaninoo fooda dhigin waa gaal muslim ah. Hadduu gaal yahayna gabadh muslimadoo tukata ma qabi karo. Haddayna gabadhu tukaninna nin muslim ah oo tukada xaas uma noqon karto. Masaladaasi saasay u xoog badan tahay. Waase mas'alo laga muransan yaho, culimmada qaarkood dood ay ka qabaan, waa khilaafiye weeye, laakiin markaan adilada fiiriyo saasaa ila xoog badan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaahu llahu sheekh khayr aljazaa waaxsanahu llahu ilayh wajacala aljannata mathwaah wagafara allahu lahu waliwaalidayh walilmuslimiina jamiican. Allah nagu kulmiyo annagii idinkaba jannat lfirdowsa, Allah nagu wada kulmiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, sheekhana Allah ka abaalmariyo muxaadaradaas qayimka inoo soo jeediyey.